Ururka wadaniga ee loo soo gaabiyo BVO ayaa dhirbeeris ka sameeyey shan goobood oo kale ah dugsiyada Ammaano, Ilays iyo dugsiga baahiyaha gaarka, jaamacadaha Golis iyo New Generation ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadahaasi kala duwan ka warbixiyey ujeedada dhirbeeristan ugu horreyn gudoomiyaha ururka BVO Khadre Cumar Xasan iyo Cabdirashiid Cali Faarax oo ka mid ah xubnaha ururkaasi. Waxaana sheegeen iyagoo fulinaya go-aankii madaxweynaha Somaliland ku astayey maalinta dhirta Somaliland in ay ka urur ahaan ka qayb qaadanayaan sidii loo weyneyn lahaa maalinta dhirta Somaliland.
Marka maanta maadaama ay tahay maalintii loo asteeyay dhirta Somaliland in la beero dhir aad u fara badan, halkan aanu joogna waxa weeyaan dhirtii halkii dhirtay nersarigii kobcinta dhirta ee ururka la yidhaahdo Barwaaqo Voluntary Organization BVO, oo runtii howlo aad u balbalaaran ka haya ilaalinta deegaanka iyo horumarinta beeraha iyo wax soo saarka dalagga wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka shaqeeyaa ururku howlo aad u ballaaran oo ay ka mid tahay climate change programka, cimilada, isbeddelka cimilada oo ay keeneen kululaanta cimilada adduunka iyo abaaro aad u badan oo soo noqnoqday oo naafeeyey, ragaadiyey wax soo saarkii dalka iyo ilaalintii deegaanka, khayraadka dalka. Markaa alxamdulilah rabbilcaalamiinka roobkii bayna helay. Waxaa diyaar loo yahay halkan, waxay leedahay ururka BVO wuxuu leeyahay afar meelood oo ay ku kobciyaan dhirta. Waxaa kaloo ay hayaan shinnidii, waxaa kale oo ay qaybiyaan oy bulshada beeraleyda u qaybiyaan digaaga in beeraha loo qabqabto moosaska. Marka waxaanu kala qayb qaadanaynaa bulshada reer Somaliland maanta inaanu anaguna dhirtii qaybteedii aanu awalba ka shaqayn jirnay beerno.
Waxaanu hadda joognaa jaamacadda New Generation kambaskeedii. Waa qayb, waa meeshii saddexaad aanu keenno dhirta. Marka hore waxaan kasoo bilownay biibsiga Jaamacadda Hargeysa agteeda, xarunta Saase. Waxaanu ku xigsanay jaamacadda Golis. Iminka waxaan joognaa jaamacadda New Generation oo iyaduna dhirtii si fiican nooga guddoontay, runtiina godadkii sii diyaarsatay.
Dhankooda waxaa goobahaasi kala duwan ee hay-adani ka hirgelisay dhirbeerista uga mahad celiyey qaar ka mida dugsiyada iyo jaamacadaha dalka.
Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa BVO oo dhir noo keentay si aanu uga qayb qaadano barnaamijka dhirayneed ee ka socda dalka, madaxweynuhuna uu ku dhawaaqay ee maanta laga hirgeliyey dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dalka oo dhan. Runtii waa arrin muhiima in dib u dhirayn iyo deegaan loo sameeyo, maadaama dhibaato deegaan dalka ka jirto, dhirtii aada loo dabargoynayo. In dhir dib loo beero oo dhirta la badiyaa waa arrin muhiima oo qof kasta waxa weeye u muhiima, sababtoo ah deegaanka haddaan la daryeelin caafimaad la heli maayo, dhaqaale la heli maayo, wax badan la heli maayo. Markaa jaamacadda Golis waxaa qaybta caafimaadka iyo beeraha waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad BVO, anigoo waxa weeye ah dhiinka kuliyadda beeraha.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation. Maanta waxaynu ku sugannahay xarunta jaamacadda New Generation, taasoo nagu soo booqdeen ururka Barwaaqo ama BVO ee Barwaaqo Voluntary Organization. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqanaa Ilaahay iyo markaa guud ahaan ummadda islaamkaaba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gartay in maalintan ay noqoto maalinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, 15-ka Abril, taasoo sanad walba laga xasuusi doono guud ahaan deegaanka Somaliland. Runtii deegaan marka laga hadlayo waa wax muhiim inoo ah, waa meeshaynu ku noolahay, waa meesha nolosheenu dhan ku tirsan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la dhahaa deegaanku waa noole, nooluhuna sidiisaba sidii loola tacaamilo ee loo xanaaneeyo buu biniaadanka ugu soo jawaabaa. Marka deegaanka inaanu beerno, dhirta inaanu beerno, deegaanka inaynu ilaalino waa mid inagu waajiba. Guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aan u soo jeedinayaa in qof kasta uu iska xil saaro siduu geed u beeri lahaa, siduu deegaanka u ilaalin lahaa, si uu intuu geed beero, geedka intaad iskaga tagtid maaha, waa inaad geedka intaad beerto waraabisaa, xanaanaysaa, aad la socotaa guud ahaan sida uu maalin walba tadawurka iyo heerka uu marayo korriinkiisu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka Barwaaqa Foundation, Barwaaqa Voluntary Organization, oo runtii nagu soo booqday jaamacadda, wax badanna runtii aan aaminsan inay ka qabteen deegaanka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalintaa loo asteeyey qaranka ee dhirbeeridda runtii aad baan ugu faraxsannahay. Dhulkeennuna sidaa ogtihiin nabaadguur baa ku dhacaya. Aad baan ugu hambalyeynaynaa ciddii hawshan waddo oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka Barwaaqo oo runtii maanta dhirta halkan noogu keenay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaanu idinku dhiiri gelinaynaa. Insha Allah waxaanu ballan qaadi doonaa dhirtaa qaybise inay qaar la harsado noqdaan oo waddanka wuxuu tara.
Maanta oo ay bishu tahay waxa weeye 15-kii Abril 2018-ka, oo ah maalin qaranku guud ahaan waa asteeyey inay noqoto maalinta dhiraynta waxa weeyaan markaa waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada u jecelahay in waxa weeyaan marka hore anigoo ku hadlaya afka waxa weeyaan maamulka magaca iskuulka Amana Boarding and Day School oo ah halkaynu iminka ku sugan nahay. Horena run ahaantii waxa weeyaan anagu aanu dhirayntu ay ahayd waxa weeyaan hadafka iyaga koowaad ee iskuulka, waxyaabaha bilicda u yeelay uu yahay waxa weeyaan markaasi dhiraynta uu yahay. Waxaa maanta waxa weeyaan nagu soo booqday goobteeda hay'adda waxa weeyaan BVO ama Barwaaqo Voluntary Organization, oo aad maalmahanba waxa weeyaan iyagu u waday siday uga qeyb qaadan lahaayeen dhiraynta waddanka. Waan ku soo dhaweynayaa iskuulka. Waxaan leeyahay waxa weeyaan maanta waa maalintii horeysay, laakiin noqon maysa maalintii ugu dambeysay. Intaa yan ka badan ba insha Allah waynu wada joogaynaa. Waxay nagu wareejiyeen waxa weeye markaa dhir qaybo ka mid aan waxa weeyaan imikaba kusoo taagnay, wixii dambana kolley dhulkiisa aan ugu qorsheyn doono haddii la yidhaahdo aanu eegayno. Waan ku hambalyeynayaa, waan ku dhiirigelinaya, waanan ku garab taagannahay. Waxaanan leeyahay waxa weeyaan halkan kolley uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan guud ahaanba waxa weeyaan waddankeena dhirtu waxay ka qayb qaadataa waxa weeyaan keliya quruxda un maaha ee waxyaabo badan oo ka qayb qaadata baa jira, oo marka waxa weeyaan laga hadlayo xaggii sayniskii laga hadlayo ay ka mid tahay inay hawada lafteedi regulationkeega inay tii nadiif tahay inay noo soo saarayso, tii wasakhadeedna ka qabanayso, xaggii roobkii. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxa weeyaan xagga dhirta ay aad waxa weeyaan beeritaankeyga ugu waxa weeyaan dhiiradaan, halka iminka goyntuuna ay ka jirto. Oo sida shuruucda caalamiga aynu qaadano, qofka hadduu geed u baahdo geedka wuu goostaa, laakiin compensation buu sameeya, wuu mag dhabaayo, geed kale ayuu beeraa. Marka intii aynu kari karna aynu geed beeri karna aynu beerno. Hay'adaha iyo dhalinyarada iyo cidda iyo guud ahaanba waddanka xukuumadda ciddii ku howlan waxa weeyaan dhirayn iyo in geeda la beerana, wax kale haddaynu tari kari weyno aynu encourage garayno, aynu dhiiri gelino oo aynu soo dhaweyno ayaan waxa weeyaan aada uga faa'iidaysanaya oon u sheegaya bulshadayda. Marka waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin hay'adda BVO, waan idinka guddoonnay, waan idinla shaqaynaynaa, annagu ka iskuul ahaan garabkiina ayaanu taaganay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.